Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada cashirka 16aad taxanaha From Zero to Editor. Cashirkan waxaan ku baran doonaa waa adjustment layer iyo presets, kuwaasoo naga caawinaya inaan waqti badbaadino oo aan si xirfad leh u maamulno effectska. Aan bilowno. Waa maxay adjustment layer? Adjustment layer waa lakab gaar ah oo aan dusha ka saarno clipska si effect kasta oo aan saarnaaba ugu shaqeeyo dhammaan clipska hoostiisa yaalla. Haddii ama halkii aad effect mid mid ugu saari lahayd video kasta, adjustment layer ayaa inoo qabanaya hawshaas. Haddaba sideen usoo gashanaa adjustment layer? Adjustment layer markaan rabno inaynu soo gashano, waxaan imanaynaa waa project panelkeena. Project panelkeena markaan soo nimaadno, waxaan imanaynaa halkan hoose, buttonada ayaan rabno dul imanaynaa. Waxaan dooranaynaa halkan new item ay ku qoranta. New item markaan soo doorano ama aynu soo furno kadib, waxaan kasii dooranaa adjustment layer. Adjustment layer wuxuu inoo soo furay daaqada yar. Daaqada yar waxba ha ka bedelin, okay un taabo. Okay, qaabkaasina waa qaabkii loo soo gashanayay adjustment layer. Hadda waxaan soo gashanaynaa ama aynu soo gelinaynaa waa timelinekeena ayaynu keenaynaa adjustment layerkii. Waayahay, inoo keen. Qaabkaasi waa qaabkii loo keenayay adjustment layerka timelineka. Waaye, haddaba waxaan doonaynaa inaynu ka bedelo shaqo aynu ka qabano si videogeena waxa ay bedelo oo adjustment layerkeenu inoo qaabilsanaado. Waaye, haddaba horta marka hore waxaan soo gashanaynaa videoyadii kale. Videoyo kale ayaan u baahannahay inaan soo gashano si aynu u aragno isbedelka iyo waxa dhacaya iyo farqiga iyo shaqada uu qabanayo adjustment layer. Waayahay, inoo soo baadh videoyadii. Kan inoo soo qabo, kan halkan keen. Waayahay, inoo baadh ku kale. Kii kale mee, kii kale mee, kii kale mee, kii kale mee, xaguu maray dee? Inoo soo geli ka kale. Waa kan, inoo soo geli, inoo keen halkan. Waay, hadda waxaan soo gashanay fiidiyoyadii aynu rabnay inaynu shaqada ku qabano ama aynu ku kala garano adjustment layer shaqadiisa ama waxa uu qabto. Haddaba waxaynu isla ogaan doonaa shaqada iyo faa'iidada uu leeyahay adjustment layer. Adjustment layer haddaba marka hore fahan yar oo guud aynu kasii qaadano. Adjustment layer waxa uu qabtaa isagoo shaqadiisa waxa weeyaan hal muuqaaladan saddexdan muuqaal ee meesha yaalla waxuu hal mar ayuu ka bedelayaa wixii aynu rabno inaynu ka bedelo. Haddaynu rabno inaynu colorka ka bedelo, haddaynu rabno inaynu blur saarno, haddaynu rabno inaynu wax ka goyno, intaba isaga ayaa inoo qabanaya. Halkii aynu kolba hal muuqaal ka dooran lahayn oo keligii shaqo aynu ka qaban lahayn, ayuu inoo fudaydinayaa adjustment layer. Haddaba aynu isla aragno waxa uu qabto adjustment layer. Waayo, marka hore waxaan tegaynaa ama imanaynaa adjustment layerkeena. Kadib waxaanu geelinaynaa, waxaanu soo dul marinaynaa marka hore halkan, waynu dheereysanaynaa. Markaynu saa u dheereysano kadib, waxaanu tegaynaa effects. Effects marka aynu tagno, waxaanu kusoo shubaynaa Gaussian blur. Gaussian blurna waxaan u malaynayaa in cashirkii hore aynu kusoo fahanay ama aynu kusoo baranay. Gaussian blur, Gaussian blur inoo soo qaad. Marka hore si aynu u aragno farqiga before and after, videogeena ku shub. Markaynu ku shubno videogeena, kaalay ka dhig 100. Way, horta marka hore aynu isla daawano ama aynu isla eegno waxa dhaca. Kaasi waa hal video. Haddii imika aynu rabno inaynu ka shaqaysiino ama aynu ka shaqeyno videoga kale, isna wuxuu u baahan yahay in Gaussian blur kale la keeno, kadibna lasoo dul saaro. Ka kalena, ka saddexaadna sidaas leeg, isna wuxuu rabaa in Gaussian blur mar labaad ama mar saddexaad lasoo dul saaro. Marka adjustment layer ayaa intaba inoo fudaydinaya. Hal mar ayaynu adjustment layer kusoo shubaynaa Gaussian blur, kadib saddexda videoba hal mar ayay wada qaadanayaan Gaussian blur. Haddaba aan isla aragna isaga. Inoo dheeree. Waayahay, keen Gaussian blurkeena inoo soo jiid, ku shub adjustment layerka, dul ku shub adjustment layer. Markaad ku shubto kadib, kaala halkan, blurkeena inoogu kordhi, inooga dhig 100. Kadib si automatic ayuu isagu shubay, saddexdii videoba ugu shubay. Kaas blurkiisa waa kaa. Kaasna blurka saara waa kaa. Kanna blurka saaran waa kaa. Qaabkaasina waxa weeyaan waa adjustment layer, oo qaabkii loo isticmaalayay adjustment layerka. Halka video ama laba video haddaad haysato, ama saddex video ama afar video haddaad haysato, waa hal mar ayaad wax ka wada bedeli karaysaa, hadduu color yahay, hadduu blur yahay. Waxaanad adeegsanaysaa waa adjustment layer. Haddaba waa maxay faa'iidada adjustment layer? Haddii aad haysato 20 clip, uma baahnid inaad 20 jeer adjust ku shubto Gaussian blur. Hal mar samee, dhammaan clipska way wada qaadanayaan. Waaye, haddaba waa maxay preset? Preset waa setting aad ku keydsato si aad mar dambe hal gujin ugu isticmaasho. Aan isla aragno. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa muuqaalka aynu diyaarsanay ama aynu rabno inaynu codkiisa usii habayno ama aynu usii diyaarsano, sidii wax naga bedeli lahayn, aynu ugu darsan lahayn effects, aynu kadibna u sameyn lahayn. Waa save presets dhamaystira. Haddaba aynu isla eegno ama aynu ku dhaqaaqno. Marka hore inoo soo fur codka, aynu isla dhegeysano marka hore.
Waxaan isla eegi doonaa waa save presets. Save presets, save presets waa maxay? Save presets waxa weeyaan waa effects aad save garaysanayso si aad hadhow toole ugu adeegsato muuqaalka aad rabto in codkaaga wax laga bedelo, in tonekiisa codkiisa ama codka la yar dheeray, codka hadduu kaa gaaban yahay la dheeraynayo, haddii codka uu u baahan yahay in la geliyo noise ama noise oo buuqa laga biiyo, ayaa saasaa la sameeyaa effect.
Haddaba iminka waxaynu sameynaynaa effectskaynu tegaynaa. Effectska marka aynu tagno, waxaynu soo ku qoraynaa searchka parameter equalizer, parametric equalizer. Parametric equalizer markaad kusoo darsato, kusoo darso parametric equalizer. Markaad kusoo darsato, haddana waxaynu raadinaynaa single band comparison ayaynu raadinaynaa. Single band comparison isna inoogu soo dar. Isna markaynu kusoo darsano single band, haddana waxaynu raadinaynaa waa denoise. Denoise-na isna inoogu soo dar. Denoise-na markaad kusoo darsato, haddana isla parametric kale kusoo darso, parameter, isla parameter kale kusoo darso. Afarta markaad saa soo diyaarsato, waxaynu isla eegaynaa bal codadkeena haddana inay wax iska bedeleen iyo inaan wax iska bedelin.
Waxaan isla eegi doonaa waa save presets. Save presets, save presets waa maxay? Save presets waxa weeye
Weli codkeennii waxba iskama bedelin oo waa sidiisii, waayo shaqo ayaynu ka qaban, waxba weli kamaynaan qaban. Haddaba waxaad inoo soo doortaa kii ugu horreeyay ee aynu dooranay markii ugu horreysay. Kaalay halkan edit. Edit markaad timaado, default ishaa yar soo fur. Ishaa yar markaad soo furto, halkan ugu hooseysa kaalay, vocal enhancer click. Kaasi saas ayuu kugu dooran yahay, iskaga soo bax. Waayahay, haddana kaalay single band comparison. Single band comparison markaad doorato, isna default kaalay. Default markaad doorato, voice thickener soo dooro isagana. Markaad isaga doorato, kaasina saas ayuu kugu diyaarsan yahay. Markaasaa haddana denoise kaalay, denoise-tana edit kaalay. Halkaa 40-ka ayaynu ka dhiganaynaa meelaha adigu meelaha 18 inooga dhig. Okay, waayahay. Haddana isla parameterkii kale kaalay. Haddana isla parameterkii kale h taa yar baan kor u qaadaynaa. H taa yar baynu kor u qaadaynaa, meelaha gaadhsiinaynaa.
Okay, isagana waxaan dooranaynaa voice sensorkaas ayaynu kasii dooranaynaa. Kasoo bax way. Haddaba imika waxaynu eegaynaa muuqaalkeeni ama clipkeeni ama codkeeni wax iska bedelay.
Waxaan isla eegi doonaa waa save presets. Save presets, the save presets waa maxay? Save presets waxa weeyaan waa effects aad save garaysanayso si aad hadhow toole ugu adeegsato muuqaalka aad rabto in codkaaga wax laga bedelo, in tonekiisa, codkiisa ama
Way. Haddaba qaabkaasi waxa weeyaan waa qaabkaan codka wax uga bedelay, aynu wax ugu darnay codkeenii si uu faseex u noqdo oo codkeena loo maqli karo una dheer yahay. Imika markii hore codku wuu gaabnaa, hadda codkeena wuu dheeraaday. Haddaba imika waxaynu geli doonaa waa save preset. Waa halkan. Marka hore markay saa aad ugu diyaarsatay, ay saa kugu diyaarsan yihiin effectiyadaadu, waxaad sameynaysaa click ayaad siinaysaa, waxaad waad wada calaamadinaysaa afartaba. Single iyo calaamadii. Single markaad calaamadsato, denoise iyo calaamadii, haddana parameterna iyo calaamadii. Parameter markaad calaamadiso, mid ka mida intoodaas right click sii. Halkan maxaa kaaga soo baxay? Waxa inooga soo baxay waa save preset. Save preset kusoo dhufo. Kaale halkan, magaca lahalaya magaca jeceshay ula bax. Innagu waxaan ula baxaynaa editor. Editor baan inagu ula baxaynaa. Inagu editor baan ula baxaynaa. Way. Haddaba qaabkan save presetkii aynu sheegaynay waa halkan. Aynu shaqadii aynu qabanaynay ilaa maanta waa halkan. Effectiska markaad soo diyaarsato, halkaa waxaad soo mar aan soo marnay aad soo marto, ayaad kadib u imanaysaa waa save preset. Mid kamida ayaad saaraysaa, right click, kadib save preset, kadib okay. Iminka saasuu effectiyadeena inoogu diyaarsan yahay, diyaar inoogu yihiin. Marka allaaliya markaad aragto in codkaaga laga dhigo mid safeexa oo kor ama sarreeya, save presetkaad samaysatay ama presetkii aad save garaysatay ayuunbaad aayar dul keenaysaa. Sidaynu dul keennay parameterkaas oo kale, sidaynu dul keennay unbaad dul keenaysaa. Kadib muuqaalkaagii aayar baa codkiisii wax laga qabtay, waxna laga bedelay. Qaabkaasi waa save preset. Marka aynu muuqaalkeeni saa soo save garaysano ama save ama effectiyadeeni saa aynu soo save garayno, haddaba waxaynu doonaynaa ama aynu u baahannahay markii aynu iska xidhno computerkeena, aynu Adobe Premiere Pro appkan aan iska soo xidhno, haddana kadib waxaan u baahan karnaa maalin kale inaynu isticmaalno oo aynu video ku edit garaysno oo codkii isla effectigii aan hore u isticmaalnay inaan haddana dib ugu isticmaalno ayaynu rabnaa. Haddaba halkee ileen save preset waan save garaysanay presetkeena ama effectiyadiina waan save garaysanay, soo ma? Marka waxaynu rabnaa inaynu maalin kale isticmaalno si ay noo anfaco hadhowtoole, aynaan hawl kale u qaban oo aynaan effectiyada kale haddana dib usoo dooranin, hawl dheer aynan naga qaadanin. Waxaynu sameynaynaa, marka hore waxaad tegaysaa waa effectskaaga tegaysaa. Effectska markaad timaado, si aad ula soo baxdo ama aad usoo doorato effectiyadii aad dooratay, aad markaa mar keliya taa one click aad ku saarto, waxaad imanaysaa halkanaad imanaysaa, ishaa yar presetkaad soo furaysaa. Presetka markaad timaado, halkan waxaa ku jira waa editor. Editor ayaa ku jira. Editorna waxa uu ahaa kii markii hore aynu save garaysanay ee diyaarka inoo ahaa. Aayar baad kusoo jiidaysaa bis oo muuqaalkaaga ama codkaagii waad dul keenaysaa. Si automatic ayaa wax looga qabanayaa codkaagaas oo lagaaga bedelaya. Kadib waa qaabkaasna waxa weeyaan waa qaabkii loo save garaysanayay effectiyada. Waxaana la dhahaa waa save presets. Waxaan soo gaadhnay waa guntii iyo gunaanadkii iyo gabagabada casharkeena. Casharka waxaan ku baranay waa adjustment layer, Gaussian blur, presets, save preset, time saving technique. Kuwani waa farsamooyin ay isticmaalaan editor kasta oo xirfad leh ah. Haddaba waxaan ku xasuusinayaa adiga ama ay xusuusnaanaysaan, editor kasta oo xirfad leh ama editor kasta oo weyne kuma dhalan xirfadan ama kumuusa baran, kumuusa dhalin ama dunida isagoo yaqaana lama iman. Waxa uu heerkan kusoo gaadhay iyo dadaalkan uu kusoo gaadhay waa ku celcelin, barasho joogto ah. Adiguna waad gaari kartaa hadafkaaga haddii aad tallaabo tallaabo noola socoto. Anaguna waxaan nahay From Zero to Editor. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena qiimaha iyo qaayaha leh. Asalaamu.